Kusoo dhowaada dadweynuhu barnaamijka isdhexgalka bulshada oo ka baxa Native Somali TV, ayna siila dareersiyooyey anigoo ah wariye Yuusuf Dabyamba. Barnaamijka isdhexgalka bulshada oo ka baxa Native Somali TV may kasoo qaadaane dhibaatada ama saameynta webiga Jubba anjeysada oo dadka ku nool yan tuulooyinka webiga agtis. Webiga Jubba iyo saameyn bed iyo beerbale anjeysadooyi sanad waliba dadka deganyan agagaaraha webiga Jubba. Mayna biyo webiga ka fatahee beero iyo beledka. Markii beero iyo beledka ka fataho biyaha webiga Jubba iyo dadka intii badan nolosha karaja dhigayan, daruuftu mayna kagasawaasa ina iyo kusoqahan deegaanadii iyo kunoolada jiran, beerihii iyo walka shansada jiranna burbur iyo baabac ka dhiyo. Inka dambeyn noloshadiiona kusoo aruurto ina iyoon safaran magaalooyinka dhodhow. Dadkan hortinka muuqdan ayaa ah dadkii kasoo barakeen deegaanada biyaha webiga Jubba saameynta ballaaran anjeysidii oona ka fatahi. Mahaysidan meel iyo nkurooroyan deegaanjo. Wakiilka qurba joogtan soo wakiilatii inaan soo qiimeeyo xaaladda nololeed ee ku sugan yahan dadka fatahaadaha webiga Jubba saameynta ballaaran anjeysidii, Cabdiqaadir Cabdulaahi Cabdi Abiyow, iyo kormeer ballaaran ka sameey, mayna waraysiday xaaladda iyo ku sugan yahan dadka, waxyaabaha codsi ahaan usoo jeedsadayaan.
Daawa rabne.
Daawa kow.
Hunguriya rabne. Oo dhara rabne. Shandaruway rabne. Guriya rabne. Beledka inana niinfiyo baalana niinsheeno oo buurta meeli niinkoso galooye biyaha ina baalena niinkoso hiro. Iyo ambaahingna jaariyada Jareer Weyne hadda wal niinka taraaso walaala iyo unu enna. Ya baale horta sinka dhaqsi badan ina niinsheenona haddaba absidoyna biyo ka absidoyna. Ina iyo niinkoso hiroona baalada meeli unu degingna ina iyo nay arjina niinso dhikoona oo niinki hiroona oo wal walba oo beeraha wali ka abuuris lahayni ama daawadayna wal walba meele unu deginaynina waako isinba aragoytana buushaha
iyo dhulka singalaar way waako.
Sax.
Meelaga degina.
Haye.
Biyo waa isoroori.
Haye.
May wa beertay oo goti.
Haye.
Geeg wal an hayside. Ilaahay ku soke.
Sax.
Ma jiro Ilaahay wal ku sugooye.
Haye.
Heer Jareer Weynow, haddii isin wal ninka taraasona oo geegi niso caawinaasona. Minimoogayno kan isin aragoytana waa biyo kusoroorni beertaynana goti. May in adee in sheega ina nu wal in haysidayna oo beerogayna gohen.
Sax.
Oo may in baahina guri in baahina.
Sax.
May in baahina ba in baahina.
Sax.
May in baahina shandarawa in baahina.
Sax.
May ga'awa qabso oo xoog ee in baahina. Inana qabsado. Haa, meel inu son guurni ba biyona waa kay baadba minimo ka dhex jire.
Intana meeli banaanka isin hadda roogto.
Meeli banaanka roogna ba.
Sax.
Naftiga saan roogna inta biyo ninka jira geedo meeli biyo jire. Dhinaca ada argoyta biyo jire. Unu lama dhata ka dhex jirna lama dhati.
Insha Allah.
Haa, lama dhatisa ka dhex jirna biyo lama dhati.
Aniga mayka codsid fadee sidii hadda horeyna lan sheego waa meelan fadhiina aragoytana kolle meel oo qahoota ee biyana sofiiji fadhiina waaye.
Singaleerkina.
Singileerki waaye. Meel oo adiga haddii bannaan eh oo duur eh iska dhex fadhiina waaye. Beerogii biya kaari ku ayeena waaye, biya meel lanka bahaaw male waaye. Haddayba anaka beeraley la ahayni, haddina beeralayda nugu ahayni, beerahiiba biyo dhex fadhiyeena, bannaankana fadhiina, duurkan aragoytana fadhiina waaye. Wal oo cunta eh anu hadda aaysina ma jiro way. Sida ku noolna Ilaahay in rasuulka ogya way, koleba Ilaahay dad noolay kare. Wayna maysinka fadaayna haddiiba waxa eteena bantu. Maysinka rabaan ina garab niso siitona oo walaalahayna ee inti walaalahayna ee warkayna ninka gaarsi ee ina oo gacan niso lahaadona waaye.
Wariye Yuusuf Dabyamba, Native Somali TV, magaalada Kismaayo.